Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Wacno wanaagsan asxaabteeda qaaliga meel walbaa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal yar oo kooban aan uga hadli doono shirkadda My Forex Fund. My Forex Fund ayaa waxa ay soo saartay warbixin ku aadan inay xanibaad ka wada saaran yihiin lacagaha u yaalaan bangiyada adduunka qaar. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay wadamo badan ay baaritaan ku hayaan sida America iyo Canada. Sidoo kale shirkadda My Forex Fund ayaa waxa ay tilmaamtay in 10 maalin kadib ay updatekeedii u dambeeyey ee macaamiisheeda la wadaagi doonto. Haddaba waxaa isweydiin mudan su'aalo dhowr ah. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, shirkadda My Forex Fund miyay doonaysaa inay hawada gebi ahaanba ka wada baxdo ee scammers ku beddesho oo aysan soo laabanin sida shirkado fara badan ay sidaasi khadka uga baxeen? Su-aasha labaad, in shirkadda My Forex Fund lagu haysto sharuudo, ay shuruudahaasi yarna soo xalliso, kadibna ay soo laabato ee shaqadeedii sidaa u qabsato. Qodobka saddexaad, in shirkadda My Forex Fund ay doonayso inaysan lacag u dirin waddamada cunaqabataynta dhaqaale haysata ee lacagaha u diraysay ay sidaa ay ku hakiso. Qodobka xiga waxay tahay, haddii intaasi aysan ahayn keliya wax ku aadan ma noqon doonto shirkadda My Forex Fund oo waddamadan oo baaritaan ku haya sida Canada iyo America kuma koobnaan doonto My Forex Fund. Shirkadaha kale sida FTMO iyo FundedNext waa ay ku soo socotaa, sababtoo ah shirkadahani waxay la mid yihiin My Forex Fund. Haddaba waxaan sugnaaba waxay tahay update-ka 10-ka maalin kadib ay soo gudbin doonto shirkadda My Forex Fund. Haddaba maxaa kula gudboon adiga? Horta waxaad ogaataa inaysan jirin wax weligooda permanent sii ahaanayo. Marka intaad lacagahaagii aad hal shirkad keliya aad ku wada shuban lahayd oo aad ka iibsan lahayd challenge, waxaan kugula talin lahaa inaad haddii aad u baahan tahay in aad koomo fara badan aad qaadato, inaad shirkado fara badan aad ka iibsato. Waxyaalaha ugu badan oo hadda aad in badan isla hadalhayo waxaa ka mid ah inay shirkaddu xilliga updatekeeda, inkastoo inaan doonayn inaan ka hor dhaco, lacagaha ay percentage-ka bixinayso ay hakis ama gaabis ku imaado, intii in ka yar ay macaamiisha ku dhihi doonto. Sidoo kale shirkadahani waa shirkado in badan laga warhayo, balse baaritaan haatan u bilaabanaya inuusan ahayn, waayo waxaad ogaataa shirkad aana caddeyn haysan marnaba kama howlgali karto bangiyada adduunka. Marka arrintani waxaan doonaynaa inaan u kaadino. Sidoo kale xaalku meesha ku dambeeyana waan arki doonaa leydinkiisa.